مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Marka inay ku jirto cabsi iyo ikhlaas iyo inaad qofkan markaad wax ka sheegayso alhawa soomayna soo maray shalay, alhawa, itibaacu alhawa waa cudurrada waaweyn ee qofka bini aadamka hadday ku dhacdo dilaaga ah. Soo cudurrada ma jira qaar laga kicin baa jira, cudurrada qaar xanuun badan oo laga kicin baa jira, kansarka iyo Allah naga badbaadiye, iyo cudurro waxaa jira qofka hadduu ku dhaco khatara, daa lcudaal, waa cudurrada inta badan aan daawada lahayn, aidiska iyo wax lamidka ah. Haddaba cudurka ugu weyn ee qof bini aadama ku dhaca maxaa ka mid a? Qofka inuu hawadiisa raaco. Wa amaa man khaafa ay maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa, qofka is-hortaagga rabbigii ka baqa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, kadibna maxaa lagu daray? Naftiisana ka reeba waxay jeceshay, naftiisana ka reeba waxay jeceshay. Aayadda marka maxay leedahay? Waclamuu ana Allaha yaclam. Masalada cilmiga waa masale aan jeclaan lahaa inay ardadu siday tahay u fahamto, waana masale la xidhiidha qadarka iyo qadaha. Qadarku sidiisaba afar wuxuu leeyahay tiir, afar rugni oo uu ku taagan yahay buu leeyahay. Koo waxaa ka mid a alcilmu, tiir, afar tiir. Qadarka aad maqashaan afar tiir buu leeyahay. Afartaa tiir waxaa ka mid a alcilm, waxaa ka mid a alcilm, alcilmu baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a alkitaabatu, waxaa kaloo ka mid a alkitaabatu, waxaa kaloo ka mid a alcilmu, alkitaabatu, kadibna aliraada, aliraadatu walmashii'a, kadibna alkhalq. Kow, labo, saddex iyo afar. Qadarka sidiisaba afartaa tiir buu leeyahay. Ka koowaad waxaa weye alcilm, ka labaadna alkitaaba, ka saddexaadna aliraadatu walmashii'a, ka afraadna waxaa weye alkhalqu, weliba alkhalqu alcaam. Hadda darsi ahaan ogama jeedo, laakiin waxaan rabaa inaan hal nuqto kusoo koobo. Calima an Allaha subxaana wa tacaala calima maa kaana, calima maa kaana wamaa sayakunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakun. Ku celiya: an Allaha calima maa kaana wamaa sayakuun, maa kaana wamaa sayakuun wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Macnaheedu waa maxay? Alla wuxuu xogteeda hayaa oo cilmi u leeyahay wixii horay u dhacay oo dhan. Maa kaana, wixii horay u dhacay Ilaahay waa ogyahay. Wamaa sayakuunu ilaa qiyaami saaca, waxa dhici doono ilaa qiyaami saacana waa ogyahay. Wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, Waxa inuu dhaco ayna suurtagal ahayn, hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaana waa yaqaana. Wax inuu dhaco aan marna suurtagal ahayn, ma dhici kartaa qof dhintay in dib loo soo celiyo aakharo markii la tago? Ma dhici kartaa in dad adduunyada dib loogu soo celiyo? Ma dhici kartaa? Ilahay agtiisa waxba kuma, laakiin ma dhici karto. Limaada? Yaa ka jawaabi karo, isku dayi kara sababta? Rabbi ow dib noo celi, lacallii acmalu saalixan. Maxaa looga codsiga, maxaa looga aqbali waaya? Rabbi ow dib ii celi, la asadaqanna wa akun min alsaalixiin. Maxaa looga aqbali waaye? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay wax tusaale looga dhigi kara ma jireen. Adiga hadda ilmo aad dhashay mathalan, haddii uu edab darro sameeyo, kadibna dhado mar dambe ha u noqonin, uu ku dhaho hooyo mar dambe u noqon maayo, hal mar i cafi, waa laga yaaba inaad cafido. Sababto waa maxay? Waxaadan garanaynin inuu run sheegayo iyo inuu been sheegay, ma kala garanaysa. Walidaalika waxaa alla inuu ficnaada laga yaaba, waa laga yaabaa inuu ficnaado. Allah subxaanahu wa tacaala sababta uusan u yeelaynin maxaa ka qarsoonaa? Marka hore shayga ka qarsoonaa waa maxay? Walidaalika suuratu lancaam uu Ilaahay jawaabtu ku bixiyey, wuxuu yidhi: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la soo celiyo adduunyada dib loogu soo celiyo, wixii horay looga reebay haddana samayn lahaayeen, been bayna sheegayaan. Idaa jaa'aka almunaafiquuna ay qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Ilahi muxuu yidhi? Wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala, markaan aayaddan waclamuu ana Allaha yaclam, mana fahmay cilmigaa meesha ku dhisan yahay? Cilmiga Ilahay maxaa ka qarsoon subxaana wa tacaala? Markaad qof marka xukumayso oo leedahay waa in ay cabsi ku jirto, Allaha koonkan abuuray ayaa kaa warqaba, soo saas maaha? Oo asagaa xog ogaala waxaan ogala jeedo. Aayaddaa qur-aanka wataa qaacidadaas intaasaan oga tegayaa. Markaa ahlisunna waljamaaca goorta ay xukumayaan cid ayaga ka soo horjeeda, maxay ilaaliyaan? Muraaqabat llahi jala wacala, muraaqabat llahi jala wacala. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara. Taasay xukumayaan. Laakiin dadka ahlul ahwaaga ah markay ahli sunnaha rabaan inay xukumaan, arrintaa ma ilaaliyaan, jawr iyo xadgudub bay ku sameeyaan. Laakiin calaamadaha ugu waaweyn ee ahli sunna waljamaaca fi lxukmi cala alaakhariin aw fi lnaqdi cala alaakhariin, qodobka koobaad waa maxay? Waa muraaqabat llahi jala wacala. Kalaamkooda ay muraaqabaynayaan iyo maxaad oola jeedaa ereygan. Qodobka labaad u gudub. Thaaniyan, alqaacidatu athaaniya u rabaa, qaacidada ku soco marka. Aye, waclamuu ana Allaha yaclamu maa fi anfusikum faxdaruuh. Alla ka digtoonaada wey, alla ka digtoonaada ciqaabkiisa, ha isku hallaynina, Ilaahay qabashadiisu way daran tahay. Marka faxdaruuh. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay dhaafe, dembi dhaafe, haddana dulqaad badana, oo Ilaahay waa dulqaad badan yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi ninkii Caabidiin, wuxuu yidhi: maa axlama Allaha, laysa algariib gariiba Shaam. Markuu sheekeyna wuxuu yidhi: ma axlama Allah, alla Ilaahay maxaa ka dulqaad badan. Marka Ilaahay waa gafuurun xaliim. Qaacidada labaad u noqo marka. Qaacidada koowaad waa sheegnay. Qaacidada koowaad ma la gartay? Waa maxay? Alkhawfu min Allahi jala wacalaa markay ahlu sunnuhu ay xukumayaan cid ayaga ka soo horjeeda. Qodobka waa ina hoos ka xariiqdaan. Saa daraaddeed qof adig kaa soo horjeeda markaad rabto wax ka sheegto, waa inaad qodobkaa qalbigaa kusoo xaadiriso. Maxaad oola jeedaa arrintani? Ma intisaar nafsiba? Ma adaa aargoosanaya?
Ma xanaaq baa ku geynaya? Ma adduunyaad ku raadinaysaa? Ma cilmi badana in lagu dhaha rabtaa? Wad adiga wa badan akri, isku soo duuduub, alkhawfu min Allah. Qodob qaacidada labaad waa qaacida muhiim, hoos ka xariiq: taqdiimu xusni danni bilmuslim. Ya Allah, qodobka wallahi waa qodob muhiima. Taqdiimu xusni danni bilmuslim, inaad qofka muslimka ah malo wanaagsan hadalkiisa aad ku xumbaarto. Waxaanu oola jeedaa xusnu danni waa malo wanaagsan, waa inaad dhahdo qofkani hadalkan uu yidhi xumaan xumaan iyo hebel xumee isma lahayne, carabkaa kaga dhacay. Maya, waa jaahil, wuuse garanaynin. Maya, walaalku xaquu ku lehay wuusan garanaynin. Maya, hadalka laftiisa la rabaa in la qaado oo marka hore lagu tafsiiro ama lagu macneeyo maxay macnaha macquulka ah. Markaad meel u weydo, markaasi haddaad asagii u imaan karto, markaa isku. Marka xusnu danni bilaakhariin, farta madow ee weyn ee Cumar bin Khadaab leeyahay hoosta ka xariiqa. Marka farta madow oo ah laa tadunnu, laa tadunnu, tan imtixaan ay ku imaanayso, walaa shaka fi dalik. Laa tadunnu bikalimatin kharajat min akhiika almu'min qalmas adig. Laa tadunnu bikalimatin kharajat min akhiika almu'mini sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Waan ku celinaya jumlada, laakiin waxaan rabaa jumlada inaan la socdo. Weliba jumlada waxaan rabaa hoos ka xariiq. Jumlada waa maxay? Jumlada waa maxay? Aye, lilxifdi. Gabadhaa xifdina hal dalqad baa lagu furi intaa. Lilxifdi ma qorato sheekana? Lilxifdi. Jumlada waxaan rabaa qof kasta oo inaga naga mid ah, ahli sunna waljamaaca ka mid ah, inuu kelimadaa qabto. Adoo baska saaran akrido, adoo jikada ku jiro canjeerada dubay inaad akrido. Warkaas war saasa waay. Kelimadu maxay leedahay? Wallah, waa kelimo cajiiba. Yaa iskale? Laakiin Cumar bn Khadaab, amiiru lmu'miniin, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Arag dadkii salafka ahaa say u fahamsanaayeen dadka ka soo horjeeda, qaabkay ula dhaqmayeen. Annagana waxaan doonayna inaan qaadno maxay? Waddadoodii. Soo saas ma aha? Waddadoodii baan rabnaa inaanu qaadno. Ciddii idinka horreysay ku dayda, soo ma aha? Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu tacala, horta aslan xusnu danni waa waxaa laga doonaya qofka muslimka, malaha wanaagsan. Maxaa yeelay inaad walaalkaa mala xun u malayso, Qur-aanku malo badan buu dhaleeceeyey ama caayey ama eedeeyey. Ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-a. Yacni danniga xaqa waxba kama taro, danniga xun ama malaha xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min aldanni ina bacda adanni ifmun. Malaha qaarkii waaba been. Malaha qaarkii waa maxay? Waa been. Saa daraaddeed horta malaha wanaagsan waa in lagu dadaalaa. Walaalkay waxaasu oola jeeday. Kelimada marka maxay tahay hadda aan nidhi? Waxaan nidhi laa tadunnu bikalimatin, hoos ma ka xariiqdeen? Waana lilxifdiya, waana lilxifdi. Laa tadunnu bikalimatin, ha u malaynin kelimad, erey, odhaah, weedh, kharajat min akhiika almu'min, ka soo baxday walaalkaaga mu'minka ah, sharan ha u malaynin. Qof walaalkaa ah kelimo ka soo baxday shar inay tahay ha ku xukumin. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala, adigoo khayrka xaggiisa tafsiir u raadin kara. Ama Adigoo luuqluuq u raadin kara, adigoo qiil u raadin kara, maya waxaanu oola jeeday, maya xumaan kama wadin, maya carabkaa kaga dhacay, maya macnaheeduusan garanaynin, maya. Waa inaad maya, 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 maya badan waa inaad dhahdo. Waa khayr u raadi, wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan, adigoo khayrka u heli kara, khayrka xaggiisa oga heli kara macno aad ku fasirto. Maxmalan waa maxay? Adigoo macno kale u raadin kara oo wax kale oogu macnayn kara xumaanta markiibaa ku macnayn. Annaga fiiri dhibaatadan haysta, mataqaanaan? Waxaa laga yaabaa intiinaan inaad wada shaqaysaan oo dacwo ka wada shaqaysaan. Qof baa laga yaabaa inuu wax si u sameeyo ama hadal si looga maqlo. Waxaa laga yaaba inu yidhahdo, "Heblaayo maa tidhi?" "Haa, iska dhaaf, anaa garanaya." Waxaas oola jeedaa, anaa ku aqaan. Waxaasi oola jeeda, anaa ku og. Ma adaa niyadeeda jeexay? Ma adaa qalbigeeda galay? Afalaa shaqaqta qalbaha? Ma adaa qalbigeeda kala dilaaciyey oo laba ka dhigay si aad u ogaato inay waxna oola jeedo? Ma garanaysaan fasahaadka ka dhalanaya intuu leeyahay? Qodobkan hadda aanu sheegayno waa qodob usuusheenna diinta qayb weyn ka ah. Qur-aankuna in badan uu ka hadlo. Nabigu sal l slam waxay iyaakum wadanna, xadiidka min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra, iyaakum wadanna fa ina adanna akdab alxadiid. Iska ilaaliya malaha xun, maxaa yeelay malaha xuni waa been la sheego midka ugu weyn, akdab alxadiid, been la sheega midka ugu weyn. Marka laa tadunnu bikalimatin kharajat min akhiika almu'mini sharan. Fiiriya, mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu hadalkiisu laba noqdo. Fiiriya, hadalkan le waa muhiim inaad fahamtaan. Waxaa laga yaabaa qofkan hadalkiisa mar inuu meel uu ku sheego, isla hadalkii haddana uu meel kale ku sheego. Laakiin hadalkan markuu markan meeshan ku sheegay wuu duuduubnaa, kubad camaloo meel taallay ahayd, ma kala baxbaxsanayn. Waxaa laga yaabaa isla hadalkan inuu meel kale ku balballaadhiyey. Ahlisunna waljamaaca waxay leeyihiin qofkan labada hadal marna duuduubay, macna aan aada loo fahmaynin, marna balballaadhiyey, kan balballaadhan baa la qaadan, lama qaadanayo kan. Sababta waa maxay? Ujeeddadii uu hadalkan ka lahaa halkanaa lagu faahfaahiyey. Hadhihi marka sidan baa tiri. Marka midna waxaa la yidhahdaa mujmal, midna mufasal. Marka hadalka meesha mujmalka ee duuduuban yahay, hadalka markuu meel ku duuduuban yahay maxaa lagu fasiraa? Maxaa lagu fasiraa? Meeshaa lagu faahfaahiyey ama lagu balbalaariyey. Ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo "Hooyaday oo kalaad iga tahay", suuraddan oo Qur-aanka ka mid ah kusoo degto leeya Suuratu Lmujaadala mathalan, ninka maxaa laga rabaa? Saas yidhi Qur-aanku saddex waddo ayuu sheegay: cidqu raqaba, hadduu waayana maxaa la yidhahdaa, siyaamu shahrayni mutataabicayn, hadduu awoodi waayana itcaamu 60 miskiina. Qodobka koobaad unow cidqu raqaba. Ayu raqaba? Qur-aankii baa meeshaa ku duuduubay. Ma mu'minad baa addoontan? Ma gaal baa addoontan? Laakiin fii suurati nisa intay isu jiraan suurat lmujaadala iyo suuratu nisa? Suuratu nisa markuu Alle ka warramayo qofka qof khata u dila, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an, ilahi muxuu yidhi? Fataxriiru raqabatin mu'mina. Huna mu'mina, Qur-aanka halkaasaa mu'mina lagu balbalaariyey. Halkana waxaa la yidhi raqaba. Qur-aanka aayadda raqaba, aayaddaasi tafsiir waa idan addoonta la xoreynaya waa inay noqotay mu'min. Qur-aankaa sideen isticmaalaya oo meel mujmal ka dhigaya, meel la faahfaahinaya. Maxaad u malaysaa marka kalaamu ibni Aadam oo hadalkiisu mar uu xamaasad, mar uu cadhaysan yahay? Waxaa laga yaaba ani intaan hadlayo haddii hadalkayga dib si fiican loo fiiriyo, intaasoo hadal oo khalada oo carabkayga dhacay inuu ku jiro. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina akhtana. Haddaad ada ka warramaya, wadaadkii saasuu yidhi, macallinkii saasuu yidhi, Sax ma ah, waayo khata baa laga yaabaa inuu oga dhacay. Waxaa laga yaabaa anigoo inta ka degan inaan meel kale waxaan aan ku sheegay asagoo siya. Saa daraaddeed, laa tadunnu bikalimatin kharajat min akhiika almu'mini sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Qaacida waa qaacida muhiim, wa ilaa waxaa fasahaadaya. Mid kalena a idinku daro oo isla meeshana waan jeclahay qodobka in siisa loo qoro, oo waa maxay? Marka aad dadka muslimiinta ah hadalkooda aada mala xun u malayso, adaa is ogeyne, adaa is ammaanaya. Min xaysu laa tashcur ayaad naftaada aada ammaanaysaa. Markaad qofka muslimka ahee kale aada mala xun u qaadayso, adigaa is ammaanaya. Waxaad leedahay, waxay ka dhigantay adigoo leh anigu dadkan ugu fiicnahay, waxaygoo dhanna way isa saaran yihiin, laakiin dadka ayaa khalad iyo khata' sameeya. Ilaahina muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Iyadoo cagaar guduudan ba idinku taallaa safxada 9aad. Wuxuu yidhi: istixdaaru aafaati suu'i danni wa cadami taskiyati nafsi, lianna min nataa'iji suu'i danni annahu saaxiibkii wuxuu ku xumbaarayaa ilaa xusni malaxun, waana nawcun min taskiyati nafsi oo alla uu reebay subxaana wa tacala. Alla uu yidhi haye: falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina, huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaah baa u aqoon badan maxay? Qofka taqwada ay qalbigiisa ku jirto. Annaga daahirka waxaa laga yaabaa inuu noo muuqdo hebel waa fiican yahay. Naxnu naxkumu aldawaahira wallahu yatawalla asaraa'ir. Muuqaalka guud baan xukumaynaa. Gabadha waa muxajaba, gabadhan waa gabadh xijaaban, gabadhan waa gabadh ina shareeran, gabadhan waa gabadh cabsi badan intaan ka arkayno, laakiin qalbigeeda yaa si gudaha yaa u garan kara? Allah subxaanahu wa tacaala, callaamu lguyuub, callaamu lguyuub bas ayaa garan kara. Wahaakada wiilashana waa sidoo kale iyo raggaba. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Qodobkaasna insha Allah waa qodob asagana muhiim. Qaacidada saddexaad aan nasasheedan siiyo 3, 4, 5 daqiiqo, kadibna qaacidada afraad kuu soo noqon insha Allah saddex.